Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, jamco wanaagsan edelkiinba meel walbood naga daawadhasaan. Kusoo dhawaada warka saacadda barqanimo. Anigoo Sabriya Soomaaliya ayaa idin la socodsiin doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa kulmisay mas-uuliyiin iyo madax markaasi bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo maamuus ku leh. Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa go-aan dowladnimo ku tilmaamay dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ay u gudbiyeen maxkamadda sare. Norway waxay sheegtay in deeq lacageed ay siin doonto dowladda Soomaaliya, taas oo markaasi wax badan lagu qaban doono. Akhbaraadka dhanka caalamka waxaa ka mid ah: markii ugu horreysay Iiraan, haweenka ku nool dalkaasi ayaa u daawasho tagay ciyaar xiiso badnayd oo kubadda cagta ka tirsaneed, si markaasi ay qayb uga noqdaan jamaahiirta kubadda cagta ka qaybgalaya ee dalkaasi awal mamnuuc ayay ka ahayd. Qodobadaasi kuwo kaloo xiiso badan oo xubnihii ganacsiga ee ciyaaraha ay ka mid yihiin ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba goordhow kuwaas iyo kuwo kaloo daahson. Mar kale kulan wacan wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Sabriya Xuseen Bare, Sabriya Soomaaliya. Aan ku bilaabo qodobka ugu horreeya. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay kulmisay madax iyo mas-uuliyiin markaasi bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda subcad iyo magac ku leh. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo wafuud ay hogaaminayaan ayaa shalay kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, xili la filayay in ay qabsoonto xafladda caleemasaarka ee Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo dib loogu soo doortay doorashadii Agoosta ka dhacday dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Madaxda kale ee Kismaayo soo gaaray waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiyiin, xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanada Soomaaliya iyo mas-uuliyiin markaasi bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda magac ku leh. Socdaalka ay hogaamiyaashan ku imaadeen xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ah mid bulshada reer Jubbaland ay u baahi qabeen, islamarkaana ay si diiran usoo dhaweeyeen. Waxaana la filayaa in caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland kadib ay yeeshaan kulamo looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol oo hal maamul ku midaysan oo kala ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, oo markaasi xad la wadaaga dowladaha Etoobiya iyo Kenya. Jubbaland waxaa lagu tilmaamaa inay tahay gobolka ugu wanaagsan dhinaca beerashada iyo wax soo saarka guud ahaan Soomaaliya. Waxaana inta badan markaasi dadku ay sheegaan in dadka Soomaaliyeed ay ku wada noolaan karaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo ka mid a gobolada ugu khayraadka badan dalkeena Soomaaliya, kaas oo markaasi bad iyo webi iyo beeraba isku darsaday. Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aqalka sare ayaa go-aan geesinimada ku tilmaamay dacwaddii uu dhowaan u gudbiyey maxkamadda sare xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Xasan ama Shariif Sheekh Axmed. Guddoomiyihii ama irahda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa ku tilmaamay go-aan dowladnimo tallaabadii xisbiga Himilo Qaran ay dacwad uga gudbiyeen dowladda si ay cadaaladda u tiigsadaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu kaga hadlay sarreynta sharciga iyo in haddii la dhaqangeliyo shuruucda dalka in la gaari karo kala dambeyn iyo sharci ku dhisan cadaalad bulsho oo la isku hadlayn karo. Dalkeenna wuxuu leeyahay shuruuc haddii sida ay yihiin loo dhaqangeliyo la gaari karo kala dambeyn sharci ku dhisan iyo cadaalad bulsho oo la isku hadlayn karo. Sida ay taariikhdu diiwaan gelisay, waayihii dowladihii rayidka ahaa keliya ayaan qofna ka sarreyn sharciga. Runtii waxaa dowladnimo ah go-aanka xisbiga Himilo Qaran ay dacwad uga gudbiyeen dowladda si ay cadaaladda ugu tiigsadaan go-aankii dowladdu ay ugu diideen madaxweynihii hore mudane Shariif Sheekh Axmed in uu duulimaad ku tago magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Sida uu qobo qodobka 10aad farqadiisa afraad ee xeerka nidaamka garsoorka, dacwadda uu xisbigu ka gudbiyey dowladda waxa ay ka mid tahay dacwadaha maamulka. Dhammaan cabashooyinka ku saabsan go-aanada maamul ee dowladda waxaa loo gudbiyaa maxkamadda sare ee dalka. Go-aankan wuxuu si cad u muujinayaa biseylka siyaasadeed ee dhanka dowladnimada iyo u hoggaansanaanta sharciga oo ah rajo cusub oo ka muuqata habdhaqanka siyaasiga Soomaaliyeed ee aan xilka hayn. Dowladda Norwayna waxay sheegtay in Soomaaliya ay markaasi siin doonto dhaqaalo dhan 353 milyan oo dollarka Mareykanka ah.
War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Norway ayaa lagu sheegay in Norway ay Soomaaliya sii doonto deyn gaarayso 3.1 bilyan oo lacagta Norway, una dhiganta 353 milyan oo dollar. Norway waxay sheegtay in deyntan ay ku caawinayso Soomaaliya si ay isaga baxdo ama isaga bixiso deynta looga leeyahay sanduuqa horumarinta Bangiga Adduunka ee loo yaqaan IDA, taas oo Soomaaliya u sahli doonto in dib loogu furo akoonkii xisaabtii ay ku lahayd sanduuqa horumarinta Bangiga Adduunka, looguna ogolaado soo qaadashada deyn cusub oo maalgelin la xiriirta. Halkaad nagala socotaana, daawadayaal, waa telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland. Goordhow akhbaaraadka caalamka ayaan jalleeci doonaa. Dowladda Iiraan oo sanado badan kadib ay u daawasho tageen garoomada waaweyn ciyaaraha dumarka. Hase yeeshee Yaxye iyo xubintii ganacsiga. Yaxye.
Aad baad u mahadsan tahay, Sabriye Xuseen Barre. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan, daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ganacsiga warka saacadda Jubbaland TV. Waxaana halkan idinkala socodsiin doona anigoo Yaxye Ugaas Cabdirasaaq. Ku bilaabay, shirkadda HK Vision ee dalka Shiinaha laga leeyahay ayaa sheegtay in xayiraadaha ganacsi ee uu Maraykanku dul dhigay shirkaddan ay saameyn aan wanaagsanayn ku yeelan doonaan dhaqdhaqaaqyadeeda ganacsi. Shirkadda HK Vision ee sameysa kaamirooyinka CCTV-ga loo yaqaano ee dalka Shiinaha laga leeyahay, oo ka mid ah sideed shirkadood oo dalkaasi laga leeyahay, kuwaasoo uu Maraykanku xayiraado cusub dul dhigay, ayaa sheegtay in xanibaadahan ay saameyn aan wanaagsanayn ku yeelan doonaan dhaqdhaqaaqyadeeda ama howlaheeda ganacsi. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa horaantii isbuucan sheegtay in shirkaddan ay xukuumadda Beijing ka caawisay sidii ay u bartilmaameysan lahayd qowmiyadda Muslimiinta ee laga tirada badan yahay ee dalkaasi Shiinaha ee lagu magacaabo Uyquurka, kuwaas oo ay malaayiin ka mid ah xukuumaddan xabsiga u taxaabtay bilihii soo dhaafay. Shirkadaha kale ee xayiraadahan ay bartilmaameedsadeen waxaa ka mid ah shirkadda SenseTime Group Limited, McV Technologies, oo labaduba ah shirkado teknolojiyadda ka shaqeeya. Inkasta oo ay HK Vision sheegtay in xayiraadahan ay ka xeeladaysan doonto oo ay keliya muddo kooban saameyn doonaan, khubarada ayaa sheegaya ama shaki geliyey arrinkan, maadaama ay shirkado aan idhaahda Maraykan ah ay ka mid yihiin shirkadda Intel Corporation, Nvidia Corporation, Umbrella Incorporated, Western Digital iyo Seagate Technologies ay lafdhabar u yihiin howlaha shirkaddan oo ay ka iibsato tiknolojiyadaha muhiimka ah ay ku samayso agabkeeda ama kamarooyinka ay soo saarto shirkaddan. Dawadayaal, gabi ahaanba xubintii ganacsiga warka saacadan oo idin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo Yaxye Ugaas Cabdirasaaq inta ay nagaag tahay. Aan dib idinku celiyo saaxiibkay Sabriye Xuseen Barre. Inta aan xubinta ganacsiga wararkeena dambe ku kulmi doonana waxaan idinkaga
Yaxye aad buu mahadsan yahay, xubintii ganacsiga oo inala socodsiinayay. Haddaan jalleeco dhanka ciyaarahana, toddobaadyadan waxaa socda kulamo saaxiibtinimo oo markaasi ama kulamo markaasi ka mid ah isreebreebka koobka adduunka 2022-ka ka dhici doona dalka ama waddanka Carbeed ee Qatar, kaas oo markaasi wadamo badan ay hadda ka qaybgalayaan isreebreebkiisa. Waxaana toddobaadkan soo socda aana jiri doonin kulamadii markaasi horyaalada kala duwanaa ee qaaradda Yurub, markaasi Sabti iyo Axad iyo weliba maalinka Isniinta iyo koobkii qaaradda Yurub ugu xiisaha badnaa iyo UEFA Champions League. Dhammaan kulamadaasi waa kuwa aanan la ciyaari doonin, waxaana socon doona isreebreebka koobka adduunka ee loogu soo baxay 2022-ka. Haatanna qodobka ugu dambeeya ee warkayaga ee akhbaaraadka caalamka. Dumarka ku nool dalka Iiraan ayaa markii ugu horreysay tan iyo 1997-kii loo ogolaaday inay ka qayb galaan ama ay u daawasho tagaan ciyaaraha ka dhaca garoomada waaweyn ee dalkaasi. Dumarka Iiraan ayaa u daawasho tagay kulan ka tirsan isreebreebka loogu soo baxayo koobka adduunka ee 2022-ka oo Khamiistii ka dhacay caasimada Tehraan, kadib markii loo ogolaaday inay garoonka galaan sanado badan kadib. Haweenka ayaa laga mamnuucay garoomada ay ragga ku ciyaaraan wax yar un kadib kacaankii Iiraan ka dhacay 1979-kii. Isbeddelkan ayaa yimid kadib markii gabar lagu magacaabo Saxar Khadayari oo kubadda cagta xiisaysay ay isgubtay maadaama la xiray iyadoo nin iska dhigtay, doonaysana in ay u daawasho tagto garoon kubadda cagta ah. Hase yeeshee hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ku tilmaantay go-aankan mid dan gaar ah laga leeyahay, indhaha shacabkana lagu soo jiidanayo.
Hay-adda ayaa sheegtay in tigidho aada u kooban la siiyey dumarka, waxaanay ku baaqday in meesha laga saaro dhammaan xayiraadaha saaran haweenka doonaya inay garoomada tagaan. In ka badan 3500 oo dumar ah ayaa iibsaday tigidhada ciyaarta xulka Iiraan uu la dheelayay Cambodia, waxaana markaasi la fariisiiyey qeyb gaar u ah oo ka tirsan garoonka Azadi, kaasoo qaada 78,000 oo qof. Tigidhada haweenka loo qoondeeyey ayaa lagu soo waramayaa in daqiiqado gudahood lagu iibsaday. Sawiro laga soo qaaday gudaha garoonka ayaa muujinaya dumarka Iiraan oo calankooda haysta, isla markaana taageero u muujinaya xulkooda qaranka, kaasoo ku badiyay 14 gool iyo 0. Muddo 3 saaca ayaan madadaalo markaasi helnay, dhammaan waan faraxsanayn, qaarkeen baa farxad la ooyey, ayay Twitterka ku qortay haweeney garoonka gashay. Arrintan waxay noo suurta gashay innagoo sii duqoobayna, balse waxaa nasiib la gabdhaha da'da yar ee maanta garoonka tegay, ayaa hadalkeeda raacisay. Kadib geeridii Sahra Khudayari ayaa xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA waxa uu cadaadis ku saaray xukuumadda Tehraan inay dumarka u ogolaato inay garoomada ku daawadaan isreebreebka loogu soo baxayo koobka adduunka ee 2022-ka. Toddobaadkanna FIFA waxay sheegtay in ay ku dadaali doonto xaqiijinta in dumarka ay daawan karaan dhammaan kulamada kubadda cagta ee ka dhaca Iiraan. Sacuudi Carabiya ayaa sanadkii hore dumarkeeda u ogolaatay in ay u daawasho tagaan ciyaaraha kubadda cagta, taasoo qayb ka ahayd khafiifinta xayiraadaha saaran haweenka dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, warkii saacadda oo aad kala socoteen telefishinka Jubbaland TV waa iga intaa. Anigoo Sabriya Soomaaliya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo warkayaga warka xiga intaa dib u kulmi doono, dalkeenna oo nabada.